Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan dhammaantiina meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, maanta walaalay saa ujeedin geed kabaab ahoo indhaha iyo carabka iyo qalbiga orona insha Allah kasoo tuureynaa. Dhammaan dhalinyarada jeceshahay, yaryarka jecel yihiin, qof kastoo dhadhamiye jeclaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa ila baroweysiin. Walaalay, inta hore noola joogta, soo dhawaada mar labaad. Maanta videogan, walaalay, inta kale hadda kugu cusubtay, waxaan kaa codsanaa inaa like noo saartid, subscribe-ka iyo walaalaha la wadaagta. Maasha Allah, inta waxaa ii yaala adiga 1 kiilo ku dhawaad oo hilib shiidan ah oo hal mar lasoo shiiday insha Allah. Kabaabkaaseyto waxaa kaloo noo yaala mashiinkan aan qudaarta iyo hilibka mar labaad ku celin doonaa inaan ku shiidno insha Allahu tacaala. Basalaa noo taalo, saddex xaboo yaryar ah, toon, barbarooni guduud iyo barbarooni cagaar oo gobol aan kasoo goosta ka isticmaalay. Inta waxaa ii yaala cusbo, samak, xawaaji basbaas yar leh, dhadhan xawaash iyo babarikaha insha Allah. Barbarooniga shiidanay Soomaalida dhahdaa, ma aqaana. Insha Allah waa soo shiidanaynaa, waa soo fiifiiqanaynaa, I mean aan ka wadaa waan soo hagaajisana walaalahay. Qolfo videoga inuu dheeraadaan diidayaa. Waan soo fiiqana basashii iyo barbarooniga intaan ka rabay, haddana toontii aan fiiqanaya insha Allah. Waa shiideynaa walaalahay, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, maa la dhihi jiray, qalbi furan insha Allah. Raashin yaroo macaan hadduu Alle idmo. Mashiinkan saan u yaala aan ku shiidaya hadduu Alle idmo. Mashiinkan haddaa haysatid, hilibka aada u shiidaa, digaaga wuu shiidaa, malaayga wuu shiidaa, qudaartana wuxuu ka dhigayaa wax furfuran. Basashoo kale hadday ku dhigto, waa shiidanaysaa, biyaha lee ka miiraysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Waxay idin leedahay Ramadaan mubaarak mar labaad, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka bari Ramadaankan ramadaankiisa kale nabad inuu nagu gaarsiiyo, kana Ilaahay noogu dambi dhaafo oo anagoo dhammaysanay dhammaanteena aan gaarna ciidda insha Allahu tacaala. Ilaahan ka baryana inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta aan fiican caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda kuwii ku jiraan Ilaahay ugama dhigo. Wixii dhan waa isku soo dardaro walaalahay. Waa kaniinta mashiinka waa daboole. Mashiinkanayta markii la daboolaa kasta wuu dhib badan yahay oo mashiinka uu ku kacay, laakiin alxamdulilah wuu ii kacay. Maasha Allah, waa kana saas kusoo baxa. Ani gacantaan geliyey, idi gacantaan geliyey. Birahaasayta aada afka oy af u leeyihiin insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Mar labaada ku celinayna insha Allah. Bas waa saa rabne unuu noqdo, waa kana insha Allah. Haddana waxaan suubsanaynaa baaquligaasaan soo qaatay, saxankaaseyto. Waxaan rabaa walaalahaysa ogsoontihiin, barbarooniga iyo basashaba biyo badanay leeyihiin. Biyaha inaan ka majuujiyo oo ka miiraan rabaa hadduu Alla idmo, oo si fiican oo qalalan uu iigu soo baxo basashii iyo toontii iyo barbarooniga labada nooc ahaa. Hilibka waa ka markaa ma jirtaba insha Allah. Meesha hilibka lee ku ridina, weel kaleba ma iska wasaqeyn kartid. Soon waa weelasha dhaqowgooda aada u daran yahay. Yaa weel kale maxaa ugu ridee? Hilib korkiisa aa ugu talagashay lee kor saareysaa ayaan ku dhahay, shib iska dheh waa. Maasha Allah, biyahaasayta dhanaa ka baxay, biyana kuma aanan darin. Yaa ogow, markastoo aa barbarooni wax ku daraysid biyo badanuu dhalayaa. Marka inaad kulligiis hal mar ku wada kariso oo si fiican ugu karo iyo inaad marka ugu dambeysa ku dartid waay. Carafta kasoo baxayso barbarooni, basal, toon laysku shiiday, waxaan ku dhahay iska shib dheh waay. Xabad looguma tagaayo.
Biyahanaytana meelaa la dhiganaa, mala beel dareenaayo, nafaqaa ku jirta meeshaas. Carafta kasoo haadaysa suuga hadaa karsanayso, maraq karsanayso, kalaankal yar karsanayso. Intana waxaa ii yaala, walaalahay, dhadhanaankii dhan aana ku darayaa, insha Allah. Si fiican marka isugu rifaaqo, si fiican waa in laysku dhexgeliyaa si fiican. Dhanaanka meel kasta inuu ka gaaraa la rabaa. Mala rabo meel oo dhanaan lahayn iyo meel dhanaan leh. Si fiican waxaan ku dhahay rifaaqo waa bedel walaaqowgi. Kis yara, walaalahey, saliidaa ku darsanayaa si uu iigu soo baxo si fiican oo isugu duba dhaco, insha Allah. Maasha Allah, markaas saas isku dhexgeliya waa idin tusinaya. Sidii aan rabin ii noqonayo waa furfur waaye, furfur maa la dhahaa. Marka furfurkaas mareebo, waxaan rabaa wax dhan inuu isku si fiican isku dhex galo. Kana waan fiirinaya inuu balaarinayo ma balaarinayo. Furfur waa isaga dhan. Hilibkii waa furfur, maxaa yeelay hal mar lee la shiido, kuuskuusaa ku jiro. Mar labaadaan kusoo celinayaa, waa kaas. Mar labaadaan mashiinka gelinaynaa, mar labaadaan shiidaynaa, walaalahay, insha Allah. Saasaan kulligiis ugu celinaya. Markaas wuxuu isku noqonaya, maasha Allah, si fiican isugu dubadhacaya. Qudaartina laftay ka gelaysaa, si fiican ay lafta uga gelaysaa, maasha Allah. Hay meesha haygaa taabanaysaa oo sare oo xoog wax u shiidayso. Maasha Allah, sidii aan rabnay hadday noqotay. Saxankeena haddana kusoo gudbisanaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Waa kaas, saasaa la rabaa inuu texture-ka noqdo, uu kala jijiidmo, isku dhegdhego. Maadaama aan bur ku dareynin, asagaan rabnaa inaan isku dhedhejino, si fiican u shiidmo, maasha Allah, walaalahay. Haddana bacdaanaan soo qaadanaynaa, afka uga xireynaa. Ugu yaraan 2 saac inuu qasnaado waa si uu dhanaanka dhan lafta uga galo. Ukun kuma dareyno, bur kuma dareyno, isaga keligiis waa iyo qudaarta. Waa soo noqonaynaa, walaalahay. Walaalahay, waa soo noqonay. 4 saacadood uu noo qasnaa, si fiican uu usoo raday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana uu soo noqday. Waxaan rabnaa kulli isku sii noqonaa, laakiin si kala duwan. Mid dhudhuwaa ka dhigaynaa, mid yar yar balbalaar yaraan ka dhigaynaa, midna kuuskuusaa ka dhigaynaa. Gacantaada qiyaasta adi leewaay, saas ka dhigo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay hilibkaneyto first round hataa half round uu ahaa, saas loo dhigayo, maasha Allah. Dhalinyarada aada uga hesho. Daraad waxay leeyihiin shalay maanta hooyo kii shalay camal noo suubi. Shaqo waaye, waan ku celinaa, laakiin maasha Allah waa ugu celinaa ayaga. Idinkana waxaan rajeynaa inaa baroweysin. Ilmaha waxay jecel yihiin cuntooyinka gacmaha lagu qaado, saambuus ha ahaado, bur ha ahaado. Bur iyo saambuus wax macruuf ah la kasaayo waay. Waxyaalaha cusub ah loo suubiyaa oo finger foodska ah, oo bariis way cunayaan, baasta maybe way cunayaan, laakiin waxay jecel yihiin waxyaalaha oo simple-ka ah oo farta lagu qaado. Ayagana saasay jecel yihiin. Ma aqaana ani, Dhalinyaro kasta way kala duwan yihiin, ilmaha way kala duwan yihiin, ilmo kasta nooc nooc waaye. Laakiin dhalinyarada badanaa finger food ay jecel yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay intaan haysanin inuu siiyo wax ay ku farxaan ee ay qalbigooda ku dego. Inta haysatana waxaan Ilaahay uga baryayaa inaan nagu fidnaynin waxaan aan haysano cuntadaaneyto tirada badan leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaheena intaan haysanin Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Inta haysatana dhalinyarada hala ogaado Ramadaanka dhalinyarada ayagoo gaajo badan ee haddana waxay yihiin way sii sooman yihiin, waxyaalo kala duwanay jecel yihiin. Intay banaanka cunto ka order garaysan lahaayeen, guriga haddaa haysatid ugu kari. Waxaan ka dhigay saddex noocaan ka dhigay: kuuskuuskaasiita oo meatballska ah, iyo waxaan ka dhigay balbalaarkaas yaryarka ah, iyo dhuudhuubkaasiita. Maasha Allah, midkii waa toddoba xabo ii noqday, tiro isla eg, maasha Allah. Markaasiito waan dubeynaa haddana walaalahey. Birta waa soo saarta, wax yar saliidaa kusoo shubta, 4 qaado camal saliid ah. Waxaan rabaa si fiican inuu igu dubno hilibkan, maasha Allah. Markaa saas u saarto, wax yar salka ku riiriix. Well done aa la rabaa, waxa oo gudaha ka gudguduudan oo pink pink ka ah oo hilibka ceyriin ah ma la rabo. Birtana zaa'id yaysan kaaga kululaanin, si tartiib inay kusoo karto waa, insha Allahu tacaala. Birta dhanaa la sameysaa, birta si fiicana oo la sameysaa si ay u karto. Waxaa la rabaa geed yaroo macaan badanoo markaas u qaadid aan fashuuq dhiig kasoo dhigaynin. Dabka haddaa kuleel oga dhigtid, koruu ka guduudanaa bahalkeesna, gudahana wuxuu ka noqonayaa ceyriin. Markii dab yaro qiyaas ah dhexaad ukey, si fiican ha u shiilmo, insha Allah. Ku cariiri aan ku dhahay, intuu kuu deeqa ku deeqo, si fiican ugu riix. Walaalahey, videogii wax kalaa ku mashquulsanaa, intaa kuwa kukuus ku riday oo uu ka baxay. Marka insha Allah koley sidii hore le raacaysaa wax dhan. Markuu hilibka karo kastoo yar wuu yaryaraana, firaaq firaaqaa soo baxaysa, spaceskaasaa ka buuxinaysaa, insha Allah. Si fiican ha u shiilmo. Walaaq gedgedi abaa, walaaqdo wax le walaaqay iida gacanta maba ka joojin kari yaa. Waxaan rabaa si fiican inay wax dhan u karaan, maasha Allah. Si fiican u ujeedin, iska fiiri wax fool bilaaya yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh waay, shib hee iska dheh. Hawsha way socotaa, dhinaca kale wax kariyo waa ka socdo meesha. Reerka dhan waxay karinayaan maanta mid saambuus duduubo waa wareey aka dhacda. Ilaahay nama horeysiiye, maasha Allah.
Walaalahay, saliidaas dhanaa ka dhuraaya. Saliidaasayta way fiicantahay, dhow dibaa loo isticmaali doonaa, maasha Allah. Saliiddii aan ku dubayaan ka dhurayaa. Markaan ka dhurane, hadda waxaan sameynaya waa kaaseeto reerkii digsigaas kale waxaa ku karaay, kan waxaa ku karaay, sida loo fafadhiyo oo Qur-aan loo akhrisanayo oo wax la isugu sheegayo. Saacadda leeba la fiiriyay, 6 o'clock ay ku taagan taha la dhehe. Kala ordooy aa ka dhacda. Marka anagana 7dii aan fureynaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyay maalintaas afurka. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan ku gooyaan, ma maqasho weligaa? Wada jiraan ku goyna, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa ii yaala American cheese, cheese ii yaalo. Cheesekaaseyto waan saasaaraya, waa ku simaaya, laakiin mozzarella cheese hadaa haysatid, ani ma haysanin, aa kasii macaan, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa wax kala jijiid maaya. Haddii saas afurkiyo daqiiqada ka dhiman uu ahaa, waxaa la rabaa isagoo kulul inaad miiska ka saartid mise sufradda wax lagu cunayo dhulka, si ay ilmaha uga faa'iidaystaan jijiidkaaseyto. Asoo qaboobo lama rabo, insha Allahu tacaala. Markay daqiiqada ka dhimantay mise microwave-ka ku kululeysaba, maasha Allah. Cheesekaaseytaan korka ka saara, waxaa la rabaa inuu ku dhalaalo, kaala arag ku noqda. Ilmaha cheese cheese iyo waa iska jecel yihiin. Inta allergy ku qabto, xasaasiya ku qabto maaha, inta kale cheeseka aaday u jecel yihiin. Wax kala jiid maayo. Pizza waxay u jecel yihiin waa cheesekaaseyto, yaanyada ma jeclo. Marka waa ka haddana wuu noo soo hagaagay, maasha Allah. Dabka aada ugu gaabay, si tartiib ah. Baaqulka saxankaana rabaa inaan ku rito, walaalahay. Waxaan ku dhahay shib iska deh. Waa kaahee, cunuga alaabtaan arko ma deynayaan ku dhahay, meeluu ka aadayo maleh. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga aad iyo aad uu noogu anfacayaa. Like-ga noo saara. Saanuu kusoo baxe, waxyar ee kabsar ahaan korka oga daadsane. Waxaan ku dhahay indhaha markii saxanka miiska la saaro, kaale iyo cunuu ku leeyahay. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Like-ga hanaga iloobina. I hope, waxaan rajeynayaa inaad idinkana baroobeyseen, maasha Allah. Qof kasta fargeetadiisuu qaadanaa, jub uu siisanaa, saas uu kusoo baxaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Macna cheeseka waxa dhan inaba caadi maaha, walaalahay. Assalaamu calaykum